Huda waa hooyo la dulmay. Huda waa hooyo wiil yaroo intuu sharmal sharci ku qaatay. Huda eeg, maanta hosbildhan bay diyaarinaysa, dhakhtarnimay diyaarinaysa, guri buuxay deganayd, ubad bay ku dhashay waddankan, sharci bay ku lahayd. Nolol kasta uu kaga ciyaari karo uu kaga ciyaaro. Xaggii mustaqbalka miidiyaha uu kaga ciyaaray iyadoo gabadh yara. Umuu caqli celin, muusan odhanaa heedha waxyaalahan isqaawinaysa ka daa. Waalidkeed wuxuu yidhi aniga commentigii koox buu u adeegsaday, koox oo yidhahda Huba way waalan tahay, ninkanay wax ku tahay, ninkanay mustaqbal ku leedahay, ninkanay sidan ku tahay. Majeerteenkii iyo Dhulbahantihii iyo Hawiyihii iyo Isaaqii iyo Soomaali oo dhan Huda waxay ku asturan tahay Sharmaake. Filim buu soo riixay, xashaduu cabbiyey. Anigina adeerkay weeye, xashaduu cabbaa, baasha xashada la yidhahdo. Mustaqbal ma leh. Gabadhii yarayd muxuu u isticmaalay? Isagoo sharcilu Talyaaniga ka soo kaxeeyey, kaan buu la degay. Halkuu mustaqbalkeeda dhisi lahaa, ilmo markay u dhashay sharciga u raadin lahaa, looyar u qaban lahaa, guri u qaadin lahaa, kaan buu ku soo afgooyey. Inuu TikTokan iyo miidiyahan inuu ku isticmaalo, uu sameeyo, inuu iyada ku magacdilo, miidiyahana ku magacdilo. See loo odhan karaa naagtaada ilmaha waa loo dhala? No, runtan caawa idiin caddaynaya runta. Korka ka maskiin, hoosta ka laciin. Qof haddaad aragta qaylo badan, cay badan, qalbigu nadiif ka yahay. Qalbiga anaa caawa idin leh, qalbigan buu nadiif ka yahay. Laakiin qof haddaad aragta korka maskiinka ah, qalbigu wasaq ka yahay. Caawa era iga qora, 4000 baad igu daawanaysaan, 1400 baad igu daawanaysaan. Alxaqiiqa mid baan idiin sheegaya, ilmadareyaal, wan kelma anigu Hudo ninkii arrinkeeda ka hadlayso aniga ma ahayn. Yes or no, ninkii ka hadlayso aniga ma ahayn ugu horreeyey. Hal kelmadoo beena miyaad ka aragteen caawa Huda? Way daawanayseen, miyaad ka aragteen? Anigu ma aqaana qabiil, waan dhiga. Waxa la yidhahdaa qabiil waan dhigay. Totolamiinta waxa la yidhahdaa qabiil buuggiisa waan laaba. Inaan qof Dhulbaanto ku ixtiraamo, inaan siyaasa qabiil ku ixtiraamo, inaan reereebinimo ku ixtiraamo, laakiin xaqa iyo wixii dhallinyarnimaan miidiyaha anigu aan ku keensan karo, aan bulsho ku hanan karo, inaan anigu ixtiraam ku joogo baan miidiyaha ku talagala. Wixii respect igu hayana waan arkayaa, wixii igu caayana waan arkayaa. Laakiin caawa mid baan idiin caddaynayaa: Hudo Dhulbahantow dulmi baan ka galla. Hudo ilmaadeertinimo kumaynu ixtiraamin, Hudo hooyanimo kumaynu ixtiraamin, Hudo gabadhnimo kumaynu ixtiraamin, Hudo caadhnimo kumaynu ixtiraamin. Wiilkeennu dulmigaynu buu ka gala. Dulmigaynu ka gallay waa inaynu inagu respect ku bedelnaa, waa inaynu adeerkeen uusan soo hadlin. Caawa eeg, wiilal yaroo Somali Star la yihahdo waa Dhulbahanti, Sweden buu degan yahay. Somali Star waa nin Dhulbahantaa. Wuu u diray, wuxuu yidhi ka hadal. Aniga waa laysoo waxay kaysow, ninkan ma ugaadhiyaan ahaan baad ugu doodaysa ama ninka ugaadhi ahaan baad u xojinaysaa? Maya baan ku idhi, aniga qurbaa carruur baa igu dhalatay. Hudana waa hooyo, hooyana xaq baan u leeyahay inaan xaqeeda muujiyo. War Hudo sharcigeeda iisoo dirta tan ya ilaa ba waan ogaa inaan Hudo waxaan la gaadhay, xataa Hudo waxaan la gaadhay hooyada aan mas-uuliyadda saddexaad ku qoro ilmaha. Wallahi Huda ha la weydiiyo, Huda ha la weydiiso. Caawa Kayse may lahayn, Kaysoo beerka kaa ogsooni. Hal eray intaan halkaa idinka sheegay been kamay sheegin, laakiin caawa run baan idiin sheegay ilmadeeryaal. Waxaa jira dad bilow aantinimada iyo qabiil la'aanta qabiil ka horreysiiya. Caawa eraygaan idin leeyahay waxaa weeye, Huda garab bay u baahanta. Iga qora, 4000 baad igu daawanaysaan. Ereyga caawa iga qora: Huda garab bay u baahanta. Aynu garab u muujinno, aynu walaaltinimo u muujinno. Waryaa, waa gabar yar, laba carruur ay dhasha, mustaqbal bay sugaysaa. Wuu mustaqbal hoojiyey, gurigeedu xashad ku soo hooyey, rag buu la dagaalamay, iyadoo isaga u helinaysa rag wax ku tuurta. Way idiin caddaysa intaba, intaba way idiin caddaysa. Muxuu Somali Star Sakariye inaadi Sakariye ninkuu eeg, ninka Dhulbahantee Somali Star haystaa eeg. Sakariye muxuu yidhi? War aniga waa in adeerta sawirkeedii buu soo saartay. Ina boos baa dhalay Sakariye, waan isnaqaanaa, anaa soo koriyey.
Isagoo wiil yare Sakariya waa garanayaa. Hawshistaan buu ku noolaa, Offenbach buu ku noolaa. Hawshistaan waa Kareys Offenbach. Sakariya waa garanayaa. Saki ninkii Huda la sheekaysanaya ugu dambeeyey waa ay garanayaa. Ilmaadeeraya, Jarmal buu ku nool yahay. Weliba maan hayn buu hadda ku nool yahay, maan hayn magaala la yihahdo. Waan garanayaa meeshu ku nool yahay. Inaad reer marka waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow, ilmaadeerayaalow, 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 haddaan Sharmaakow sheegaya, Sharma Jarmal bay ku wada noolahay, fara kafar bay ku wada noolahay. Haddaan khalad ku hadlayo, haddaan ku leeyahay, waa kugu celinayaa. War Hudo xiniyo Soomaali bay saaranta. Gabadh Habar Jeclaaba gurigeedii joogtaa. Wiil Murursadaa baa la fakaday iyo Dhulbahanta iyo aniga. Maxay tahay Kaysa beerkaa ogsooni? Haddana annagaa u diyaara. Isbaag way ku samaynaysaa, Jarmal way kusoo samaynaysaa iyadoo ilmaheeda gacanta ku wadata. Annagaana u diyaara. Laakiin mid baan caawa Sharmaaku kuu sheegaya, inaadeer gabadh hala ficiltamin inaad guursatay. Gogoshaada hala ficiltamin, nimadaada hala ficiltamin. Waryaa, gabadh kuu tarmisay. Beerta haddaad beerto, seed kuu abuurmi waayo. Seedkaad beertay haddii waxba kuu dhali waayo, waad baabiisaa, seed kalaad abuurtaa. Seedka haddii wax kuu abuurmi waayo, laakiin beerta wax kuu dha, seed aad abuurta wax kuu dhala, inaadeer waa la ixtiraamaa, waxaa la gurtaa intifacaadkiisa. Haddaad geed beerto oo geedku midho kuu dhalo, midhihiisa faa'iidaad ku haysaa. War gabadh wax kuu dhashay lalama ficiltamo. Ani Kaysaa layaha, waa af xuma. Kaysaa la yihahdaa, waan af xumahay, laakiin ani gabadh Isaaqan wax ka dhala, waanu kala tagna. Jarmal waa joogtaa, waan koolgareeyaa, may siista, ma fiican tahay? Hadday caayaysa, haye waaye walaal, haye, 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 haye baan idhahdaa. Waayo goblan bay iga saarta, guri madow bay iga saarta, khayrkay bay iga horraysiisa, magaca iga tarmisa. Waxay iga dhigtay Maxamed Kayse bay iga dhigtay Jaamac, laakiin igamay dhigin Kayse bes. Nin ragow, mid baan kuu sheegaya caawa, 5200 baad igu daawanaysaa. Nin ragow, gabadh waxa kuu dhashay hala ficiltamay. Madaxa raarici markay ku taada, "Fuck you," yes. Hooyadaa was, yes. Nacallaa ku dhalay, yes. Respect waxaasaan kaaga baahanahay hoodhe. Laakiin nin raga naag lama ficiltaba gabadh wax u dhashay erayga. Laakiin alxamdulilah, caawa libinku sheeganayo 5000 igu daawanaysa. Waxaa weeye Huda Amuun qisadeeda hal kelmada kama sheegin, intaan ka sheegay bannaankay keenta. Dhulbahantoow, Huda aan ka jidbaxno. Huda way ina tarmisa. Hal dunida hal wiil buu ku leeyahay oo caawa hadduu dhinto, gabadhaas Majeerteene Huda Amuun Iswaaqroon baa dhashay. Hadduu caawa taga, dunida ka tagana, waxaa la leeyahay waa ina hebel hebel hebel. Berri wax buu sii dhalayaa, rag buu sii dhalayaa. Hudo dulmi baynu ka galleen.